Saddex ka mid a xildhibaanada aqalka sare ee matalaya gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya ayaa lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Doorashada xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa maanta mar kale ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana lagu doortay saddex kursi. Kursiga koowaad doorashada maanta oo noqday xildhibaankii toddobaad ee aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa waxaa ku tartamay Xuseen Ceelaabe Faahiye, Maxamed Aadan Waaberi, Axmed Cabdi Kaahiye, Farxaan Xidig iyo Ayuub Ismaaciil Yuusuf, waxaana ku guulaystay kursigaasi Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo helay 39 cod. Kursiga labaad ayaa waxaa ku tartamay Cumar Maxamed Aadan, Nuuro Faarax Jaamac iyo Caashe Axmed Cabdalla, waxaana ku guulaysatay Nuuro Faarax Jaamac oo heshay 38 cod. Kursiga ugu dambeeya ee saddexaad ee maanta waxaa ku tartamay Hodan Abuukar Xasan, Deeqa Xasan Xuseen iyo Amran Cilmi Fariid, waxaana ku guulaysatay Deeqa Xasan Xuseen oo heshay 24 cod. Farduus Maxamed Daahir oo ka mid ah guddiga doorashada ayaa ku dhawaaqday natiijada ay kala heleen tartamayaasha maanta xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi.
Kursigii toddobaad ee gobolada waqooyi amba Somaliland, kursigan lagu tartamay wuxuu yaalay gobolka Awdal, waxaana ku tartamay afar musharax. Ergada fadhidana waxay ahaayeen 45 erge ah. Codadka xumaaday waxba may xumaanin. Waxaa ku tartamay Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo helay 49 cod, 39 cod, Xuseen Ceelaaba Faahiye oo helay afar cod, Axmed Cabdi Faahiye Faarax Farxaan Xidig wuxuu helay hal cod, Axmed Aadan Waaber wuxuu helay, Maxamed Aadan Waaber wuxuu helay hal cod. Kursigaa waxaa ku guulaystay Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo helay 39 cod. Kursigaasi saasuu uga mid yahay kuraasada senatarka. Kursigan oo ka mid ahaa kursigii sideedaad ee beelaha waqooyi amba Somaliland, waxa wuxuu yaalay gaar ahaan, maxaan idhahdaa, Sanaag. Waxaa ku tartamay saddex musharax. Ergada codaysana waxay ahaayeen 45 ergey. Cod xumaaday ma jirin. Musharaxiinta ku tartamay waxay kala ahaayeen Cumar Maxamed Aadan Qaadi oo helay toddoba cod iyo Nuuro Faarax Jaamac oo heshay 38 cod. Caashe Axmed Cabdalle waxba ma helin, cod xumaaday ma jiro. Kursigaa waxaa ku guulaystay Nuuro Faarax Jaamac. Kursigaas saasuuna ansax ku yahay. Kursigii sagaalaad ee gobolada waqooyi oo koota haween ahaa waxaa ku tartamay saddex musharax oo kale ah Hodan Abubakar Xasan waxay heshay 21 cod, Deeqa Xasan Xuseen waxay heshay 24 cod, Amran Cilmi Fariid waxba may helin cod. Ergada codaysa waxay ahaayeen 45 ergo, cod xumaadayna ma jirin. Kursigaa waxaa ku guulaystay Deeqa Xasan Xuseen oo heshay 24 cod.
Xildhibaan Nuuro Faarax Jaamac iyo xildhibaan Deeqa Xasan Xuseen ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay ka mid noqdaan xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi, waxayna ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan danaha gobolada waqooyi.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqaya intii codaysay iyo intaanay codaynba. Xildhibaan baan idiin wadahay. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, insha Allah biidni illaah, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ii oggolaado oo caafimaadka ii daayo, waxaan ballan qaadi doonaa in aan soo keeno xidhiidh aan hore xildhibaanadii iga horreeyay keenin, kaasoo aan samayn doono inaan cabashada odayaashayda aan gaadhsiin doono meel kasta oo ay khusayso, kana waaban doonin ayaan odayaasha ugu ballan qaadayaa. Waxaan kaloo ku ballan qaadayaa inaan wax badan ka shaqayn doono.
Dhammaan waxaan ku faraxsanahay sida ay doorashada u dhacday, wayna ku mahadsanay intii dooratay, inta ay dooran, waana ka mahad celinayaa, abaalkaasna waa u hayn doonaa.
Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ah nin dhallinyaro ah kana mid ah xubnihii maanta soo baxay ayaa sheegay in sanadkan dhallinyarada Soomaaliyeed ay door weyn ka qaadanayaan siyaasadda dalka.
Halkan aan ka sheegayo, dhalinyarada Soomaaliyeed maanta xor ayay u yihiin, maanta jaanis ayay u leeyihiin maanta inay siyaasadda qayb ka noqdaan. Maanta dalkan badbaadadiisa, dalkan horumarkiisa, dalkan in loo jiheeyo dhinaca fiican ee mustaqbalka fiican, dhalinyarada qayb fiican bay ku leeyihiin. Markii loo eego 2016, maanta aad bay maanta dhalinyarada uga muuqanayaan. Haddii ay noqoto dhanka baarlamanka oo aan xoogga saarnay oo dhalinyaro aad u fara badan kusoo baxday, waxaan rajeynayaa insha Allah in isla xisaabtan imaan doono. Waxaan rajeynayaa insha Allah shacabka aan matalayno, dadkana doortay shacab bay ka socdaan, dadkana doortay salaadiinta dad bay matalaan, deegaan bay matalaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in ay noqdaan mas-uuliyaddan la saaray mid ay kasoo mid aan ka soo baxno insha Allah.
Doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa lagu wadaa maalmaha soo socda in lasoo gebagabeeyo, waxaana dhiman laba kursi. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.